Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha ee Cusub TV. Aanu ku bilaabnay garoonka Injineer Risow ex Gonis, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaa si habsami leh markaa kaga soconaya horyaalka Somali National League oo ka xiisa badan sanadkan sanadadii hore. Kulamo dhowr ah ayaa la ciyaaray, balse kulankii ugu adkaa shalay waxa uu dhex maray kooxda kubadda cagta MCC iyo kooxda kubadda cagta Elman. Kulankaas oo ahaa kulan aada u xiisa badan oo ay wada sugayeen taageerayaasha labada dhinac. Kulankaas ayaana markaa kusoo idlaaday 2-0 oo ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta MCC ex Banaadir Sports Club. Elman ayaa markaan guuldaro xanuun badan waxay kala kulantay kooxda kubadda cagta MCC. Elman kulankii ugu dambeeyey waxay barbaro markaa lasoo gashay kooxda kubadda cagta Horseed. Sidoo kale MCC na waxaa iyadana barbaro markaa ay lasoo dhaafi weysay kooxda kubadda cagta ee Heegan. MCC ayaa saddexdii dhibic ee ugu horeysay ee horyaalka Somali National League waxay ka qaadatay kooxda kubadda cagta ee Elman. Sidoo kale kulan kale ayaa markaa maanta jira, kaas oo u dhexeeya kooxaha LBB Jenyo iyo kooxda kubadda cagta ee Horseed. Horseed kulankii hore waxay markaa barbare iyadana lasoo gashay kooxda kubadda cagta ee Elman. Sidoo kale LBB Jenyana waxay guuldaro xanuun badan marka ay kala soo kulantay kooxda Saxafi ee uu hogaamiyo tababare Matsa. Jenyo waxay dooneysaa saddexdii dhibic ee ugu horeeyey ee horyaalka Somali National League. Si la mid ah kooxda kubadda cagta Horseedna waxay baadigoobaysaa saddexdii dhibic ee ugu horeeyey, maadaama ay hal dhibic ka heshay kulankii hore. Kulankaas ayaa galabta waxa uu ka dhici doonaa garoonka Injineer Risow ee dhaca degmada Cabdilcasiis ee gobolkani Banaadir. Waana kulan aada u xiisa badan oo ay wada sugayaan taageerayaasha labada dhinac ee Horseed iyo LBB Jenyo. Dhanka kale haddii aynu eegno, kulamo badan ayaa laga ciyaari doonaa horyaalada kala duwan ee caalamka. Haddii aynu ka horeyno, caawa waxaa lasoo gabagabeyn doonaa fiinaalaha tartanka Asian Cup oo ay markaa isugu soo baxeen xulka Jordan isla mid ah xulka Qatar oo sanadkan martigelinaya tartankaasi. Waxaa maanta fiinaalka Asian Cup isaga hor imaan doona xulalka Qatar iyo Jordan, kulan markaan ka dhici doona garoonka lagu magacaabo Lusail Stadium. Xulka Qatar ayaa tartankan kusoo gashay iyadoo ah xulka difaacanaya koobka, laakiin laguma tirinin kuwa uga cadcad ee qaadi kara koobkan sababo la xiriira rikoorkooda xun ay ka haystaan kooxaha heerka sare, halka Qatar marka ay qaadi doonto culeyska laga filayo. Jordan waxa ay markaa ciyaari doontaa iyadoo aan waxba laga filaynin finaalka tartankan Asian Cup. Qatar lagama badin 13kii kulan ee ugu dambeeyey Asian Cup, iyagoona markaa badiyey 12 ka mid ah waqtigii loogu talagalay. Waxayna markaa hal guul u jirtaa inay noqoto wadankii shanaad ee ku guuleysta tartankan si xiriir ah, kadib South Korea oo sidaas sameysay 1956dii iyo 1960kii. Si la mid ah Iiraan ayaa markaa in saddex jeer xiriir ah marka ay ku guuleystay tartankan, waxauna sidaas sameeyey 1968dii, 1972dii iyo 1976dii. Sidoo kale Sacuudi Carabiya ayaa isagana 2 san xiriira ku guuleystay tartankan 1984tii iyo 1988dii. Xulkii ugu dambeeyey sidaas sameeyey waxa uu ahaa Jaban oo isagana markaas sameeyey 2000 iyo 2004tii ayuu markaa si xiriira ugu guuleystay. Wadanka Qatar haddii ay markaan ku guuleystaan koobkan Asian Cup, waxay markaa noqon doonaan wadankii shanaad ee ku guuleysta tartankan si xiriir ah. Kulankan ayaa markaa noqon doona kulankii ugu horeeyey ebed dhexmara Jordan iyo Qatar kana tirsan tartanka Asian Cup. Guud ahaan Jordan ayaa laga badiyey keliya hal kulan shantii kulan ee ugu dambeeyey oo ay la ciyaareen Qatar. Tani waa fiinaalkii saddexaad ee Asian Cup ah ee labada xul ee isugu soo haray ay noqdaan wadamo Carab ah, kadib Ciraaq iyo Sacuudi Carabiya oo 2007dii markaa isugu yimid fiinaalaha een tartankan, iyagoo ahaa laba wadan oo Carab ah. Si la mid ah Sacuudi Carabiya ayaa mar kale waxay la imaatay United Arab Emirates 1996dii. Jordan iyo Qatar ayaa markaa noqonaya wadankii saddexaad ee markaa isaga hor imaada fiinaalaha tartanka Asian Cup kadib Ciraaq iyo Sacuudi Carabiya, si la mid United Arab Emirates. Dhanka kale kulamo dhowr ah ayaa markaa laga ciyaari doonaa horyaalka Ingiriis Premier League. Kulanka ugu horeeyo waxa uu dhex mari doonaa kooxaha Man City iyo Everton, kulan marka aynu soo geli doonaa 9:30 xilliga Geeska Afrika. Kulanka xigana waxauu dhex mari doonaa Fulham iyo Bournemouth. Si la mid ah Liverpool iyo Burnley ayuu markaan kulan kale dhex mari doonaa. Luton Town iyo Sheffield United ayuu markaan kulanka afraad oo dhex mari doonaa oo ka dhici doona horyaalada Premier League dalkaasi England.
Bayer Leverkusen iyo Bayern Munich ayaa markaa isku arki doona horyaalka Bundesliga dalkaasi Germany. Isla mid ah kooxda marka aynu hogaamineysa horyaalka La Ligaha dalkaasi Spain ee Real Madrid ayaa waxa ay markaa la ciyaari doontaa caawa kooxda kubadda cagta Girona oo markaa iyadana kusoo xigta. Real Madrid haddii ay adkaato waxay markaa sii dheereysan doontaa hogaanka horyaalka La Ligaha dalkaasi Spain, balse haddii laga adkaado waxaa markaa in hogaanka horyaalka qaban doonta kooxda kubadda cagta ee Girona. Kulamadaas ayaa markaa la ciyaari doonaa. Si la mid ah horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga waxaa jira iyagana markaa kulamo dhowr ah oo markaa laga ciyaari doono. Haddii aynu fiirino Serie A-da kulamada laga ciyaari doono, kulanka ugu horeeya 11 sac waxuu dhex mari doonaa Cagliari iyo Lazio. Sidoo kale Roma Inter ayaa markaa iyaguna wada ciyaari doona, kulankaas oo ah kulan aad markaa inu xiiso badan. Sidoo kale Sassuolo iyo Torino ayaa iyaguna markaa wada ciyaari doona, waana kulanka ugu dambeeya ee laga ciyaari doono horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga. Ugu dambeyntii, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa markaan kasoo horjeestay kaarka buluuga ah ee lagu soo kordhinayo kubadda cagta, isagoona markaa sheegay in kaarkan uu burburin doono kubadda cagta. Macalinka Spurs ayaa markaan dhaleeceeyey fikradda ah in ciyaartooyda 10 daqiiqa ciyaarta laga saaro. Tababaraha Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa isaguna sheegay in sharcigan uu keliya sii kordhinayo qaladaadka garsoorayaasha. Ilo ku dhow dhow ururka dejiye sharciga kubadda cagta ee IFAB ayaa markaa sheegay in 2da bisha Maaj la go-aansan doono in la tijaabiyo dhaqangelinta kaarka buluuga ah oo u dhexeyn doona kaarka digniinta ah hurdiga iyo midka casaanka ah. Tababaraha Tottenham ayaa markaan ku dooday in VAR ay haatan dhibaato ku hayso kubadda cagta, islamarkaana sharcigan cusub ee kale oo lasoo kordhiyey inuu markaan burburin doono kubadda cagta, islamarkaana ay taageerayaasha ay nici doonaan. Waxauna sheegay in koox 10 ciyaaryaan markaan ku ciyaarto muddo 10 daqiiqo ah inay wiiqi doonto ciyaarta, iyadoona hal koox ay waqti dhumi sameyn doonto ilaa ay markaan ciyaaryahanka ugu soo laabto. Tababaraha Chelsea Mauricio Pochettino ayaa markaa isna ku raacay tababaraha Tottenham, isagoona sheegay in kaarka buluuga ah uu burburin doono ciyaarta quruxda badan ee kubadda cagta. Tababaraha Liverpool Jurgen Klopp ayaa isagana ku baaqay in la fududeeyo sharciyada garsoorka, isagoona markaa soo jeediyey in kaarkan cusub lasoo kordhiyey in ay xaaladda sii xumeyn doonto. Waxauna sheegay in kaarkan dheeriga ah ay markaa sii adkeyn doonto shaqada garsooraha. Macalinka markaa Newcastle ee lagu magacaabo Howe iyo tababaraha West Ham David Moyes ayaa iyaguna markaan dhaleeceeyey kaarkan buluuga ah, iyagoona Howe uu sheegay in kaarkan jaalaha ah uu ku filan yahay wax walba, halka Moyes oo isaguna markaan usoo jeediyey in ururka IFAB uu markaan sii adkeynayo kubadda cagta. Tababaraha Arsenal Mikel Arteta ayaa isaguna ku baaqay in si buuxda markaan loo tijaabiyo sharcigan cusub kahor inta aan markaa la dhaqangelinin heerka ugu sareeya ee kubadda cagta. Tababarayaasha Premier League ayaa si guud markaan ugu soo horjeestay kaarkan buluuga ah ee lagu soo kordhiyey kubadda cagta caalamka. Guud ahaan intaas ayaa kusoo afmeeraynaa daawadayaal wararkii ciyaaraha ee aad ka daawanayseen Casab TV.